Kulanti wanaagsan ee soo dhawaada ayaan idin leeyahay England.
Ha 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 ha.
Deg deg. Kulanti wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanayseen, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Waa aniga iyo markaliyo mataantaydii. Haya England, waxa weeyaan England oo halkan England joogto koobiyaan iska sidata kama qasna.
Islaan baa igu tiri beri, maya, inan iyo islaan oo laba different ah baa waxay ku dhahay markaan Yurub tagnay, abaayo hee, waxaan arkayagoo saasa dad waaweyn oo sidana suga soo qaatee, tanoo kalea la sitaa yaa. Waa biyo yaa. Tanoo kalea biyo a mogtahay. Halkaasa lagu sita daawo.
Agada biyaa baan kusoo qaban lahaa. Hey.
Waa kaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Marka maxaa la isla daba sidaa cagada biyaha?
Biyo dadka halkaasi ku sitaan mogtahay. Mar dhowr saasaa la odhanayaa.
Marka maharaadka ku badan qolyaha qurbaha.
Waa la kabanay masaada la
Qolyaha iyaga markaa dacayanaysa maharaadka ugu badan.
Maya, waxay yidhaahdeen waxaa nalagu falay biyahaasaa nalagu, wuxuu yidhi maantayba waa nalagu muday. Waxa la biyo la'aan ma noolaanaysaa.
Runtii anigu haddaan dukaanka guriga kasoo horjeeda gaarayo, wana cagad biyaa sii qaataa wallahi hadda.
Marka mata sug sug sug, matanaad markaa qaadataa?
Ama mid yar ama mid weyn, adu waa inaan biyo un qaato, haddii kale biyo la-aan ma socon karayo. Tawaaweyn hadda ma qaadan karaya, mid yar yar ban badanaa qaata. Marka mar kastaba cuni baa ku haraadaya moogta.
Tanay qaadataa.
Ha, cidaad la hadlaysa baadoon garanaynin. Waa inaan waxaan ku yidhi deedna taas aan marba eryadan idhaahdo ha.
Weliba halkaasaad gashanaysaa.
Maya, anigu halkaa ma gashade. Tani waa ti caruurta oo gebigeeduba waxa weeyaan iisibaad u suganaysaa.
Hadda.
Soo dhawaada baan idin leeyahay. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa maanta inaanu wax yar kan idhaahno oonu dadkayga ku baraarujino inaynu nahay oon anaguba ka midno, idinkuba ka mid tihiin bulshada ugu sahashiga fara badan ee wax walba sakhirta. Xanuunkan ummadoo dhami ay ka qaylinayso, dowladihii wax ahaaye quwadda lahaa ay ka cabaadayaan, cid waliba khaatiyaanka ka taagan tahay. Waxaad arkaysaa inaga in xuduudihii nagu furan yihiin, inaga in dhinac kasta laysku dhaafayo. Waxaad arkaysaa maqaaxiyihii Soomaalida inay sidii ugu sheekaynayaan, sidii ay u wada fadhiyaan, sidii wax u wada cunayaan. Dad waxaa la sheegayay oo Ingiriiska lagu qabqabtay guryaha xaflada ku Ha, xaflada guryaha ku ballansaday.
dad badan.
Yacni ma waxaad aragtay qof bini aadan ahoo isagu naftiisii khiyaameynaya oo intuu dhuunto wixii lalahaa way ku dilayaan u dhuumanaya, oo dadna xaflada iyo wax ku qabsanaya guriga gudihiisii, oo dabadeetana halkii hawshiisii ka wadanayo oo dad fara badana isugu yeedhaya.
Newska halkan kala socotaa, sii wad, sii wad.
Halkan aan hawsha ka wadnaa. Marka waxa weeyaan sidii baynu wax walba aynu ku nahay. Baraarujintaydu marka waxay tahay, walaalyaynaan wax walba sahashanin oo wax walba aynaan sakhiranin. Hadda qaybtan ka horreysay waadna daawanayseen, aanu isla hadda idiin duubnay toddobaadkii waxaa la 2 cisho ka hor aan idiin soo gudbinay, oo ahayd appkii oon in badan oo kamid a iga soo codsadeen. Aad baad umahadsantihiin oon idiin soo diray barnaamijkeenu sabtidii dhaweed idinla wadaagnay. Marka isla halkii un baanu wacyigelintii kasii wadnaa. Qaybaha kale waxa weeyaan aan doonaya inaan idin xasuusiyo suuqa keliya marka laydin leeyahay ka jooga, yacni bal adigu daqiiqada intaad fadhiisato luqad kastood ku fahmaysa eeg.
Saasaan u dul fadhinaa bishaara, saasaan u dul fadhinaayo aan waxaan daawanayna newskii halku marayo ilaa dalkaan joogno danihiisa waa inaynu ka shaqeynay iyo inta dhimanaysaa.
Qof kastaaba Teeda labaadna waxaad ogaataa qof maantaan smartphone haysani ma jiro. Warkii waxaad ku heli kartaa luqada la yaala luqadii kuu fududay, Xabashi hadday ahayd, Soomaali hadday ahayd, Carabi hadday ahayd, Ingiriis hadday ahayd, waa very simple, you Norwegian, Dutch, waxaad doonto ku akhriso. Marka bal adigu keligaa intaad waqti yar isla qaadatid, waxaad eegtaa halista uu xanuunkani leeyahay, sida uu u fidayo, sida uu u faafayo. Badi dad waaweyn oo Ilaahay ha u naxariistay qaali ahaa oo inaga baxay oo waddankan Ingiriiska ah waxaa galaaftay dhalinyaradoodii oo suuqa ka fadhiisanaynin. Ma eedaynayo oo kuway jeclaayeen bay waayeen, laakiin runtii miyaanay ahayn intaad baxda inaad safar usoo qadaa awowgaya, maxaan dhaday, abtiga iyo aabahayood jeclayd, deetana waad u keentay, dabeedna haye maxaa dhacay? Dadkeena waaweyn guryaha iyo dadka kula nool yihiin keligood way adagtay, way dhib badantay in laga dhaadhiciyo inay keligood meel ku xidhnaadaan. War keligaa qofkaagii weynaa ee ku dhalay, waalidka kuwa haddaadan meel ku xidhi karaynin, adigu isku ag xakamee oo ha u noqonin xanuunside, ha u noqonin intaad baxda dee ha soo xambaarin. Soo walaalo, sahashigan faraha badan aynu odhanayno, xataa qofkii markuu xanuunsado, xanuunka soo dareemo, waxyaabaha had iyo jeer organic ah aan isticmaali jirnay oo kale, xabaasuuda oo kale, toonta oo kale, malabka, biyaha diiran, situation, waxyaaba fara badan oo iska naturalkaasoo ku caawinaya way jiraan. Adigoo saas qofkii marka wuxuu odhanaya way iska caadi.
Wax walba waa okay.
Wax walba.
Ha, wax walba waa okay. Oo inta yar qufaca weliga baan iska lahay, war maad lahayn, hoos isu eeg. Marka waxyaaba fara badan ayaanaan leeyahay, aynu sahashiga markay arrintu meel adag marayso aynu sahashiga ka yarayno. Magaalooyinkeeni waaweynaayo dalkii dee sidii baa laysu wada dhex socdaa, sidiiba maqaaxidii loo fadhiya. Maaha keliya inay dowladda buridii ku kala dareeriso dadkeena waddankii jooga oo idinka oo maxaan dhahday xorriyadiina, nabadgelyadiina ilaashan karaya ku kala dareeri karaya.
Kenyaba la Qaatay, waxay soo ururtay burba, intay soo qaadatay bay gawdaa ka saartay. Markaasa saa loo gariiray sidaasa tii Kenya ilaa lagu sameeyey mooyaane wax kale ma jiraan. Waxaa kaloo aan haddana idiin sheegaynaa oo lasoo xaqiijiyey oo lasoo ogaaday kabahaagu inuu fayraska soo qaadayo.
Weliba dhowr cisho uu la noolaa.
Ha, 5 cishuu la noolaanaya. Kabaha guriga hala soo gelin, kabaha dibadda kusoo bixi. Markaad iska bixinaysina adoo gloveska xidhan, gloveska iska saar, saabuuntii. Waxaa kaloo uu kusoo ururay, waxaan maqli jiray xeebtii baa laisku soo kubaareeyey. Sheekadii waxay kusoo ururtay xijaabkii. Waad aragteen, maxaa la dhahdaa, intay saa u xidheen oo khamaarka saa uga dul xidheen oo ba xijaabkii leedhaa kadib indha shareerna ka dhigteen. Faraha saa laguu sheegayaa waa salaadii, waxaan laysku qafilaya waa xijaabkii. Sheekadii intaasoo kun oo wadan ayaa, maxaa la yidhahdaa, isheeg soo muslimay oo xijaabkii xidhay oo kusoo ururay. Xijaabkana argagixisuu ahaa, waa laga carari jiray, waxaasay akhriyi jireen. Laakiin hadda sheekadii waxay ku sidaad aragteen oo aan pageskayga soo dhignay, xijaabkii baa lagu soo ururay. Sidaasna waa weesadii uun. Salaada ha ka tegin, Alla ka cabsiga ha ka tegin, ducada Rabbi ha ka tegin, salaatuleylka u kac habeen iyo maalin. Hadda anagu gurigaan ku xidhannahay, soon iyo salaatuleyl midna waxaan ku iri nagama tago. Dee anaga waa lafahayga, idinkana waa idin soo ducaynaa. Dee waaba loo caro, waaba loo baxsaday.
Waxyaabahan doonaya England inaan tusiyo waxa weeyaan gloveska ayaan in yar aan iyadoo faahfaahsan baan labadeedaba ka hadli doonaaye, sida uu viruskii aanu u dhimanaynin, sida fudud adigoo isu haysta inaad gloves xidhantay aada u gudbinayso. Waxaad xasuusataa markaynu xidhano glovesyada suuqaynu u baxnaa, alaab baynu soo gurana, waxbaynu soo qaadnaa. Intaad sii socoto shokaanta gaadhigaaga taabanaysaa, furaha guriga iyo furihii gaadhigaba waa taabanaysaa. Example, caagadii biyaha oo kale waad ku cabtay, waa taabanaysaa oo adiga waad qabatay. Meel kastood soo taabatay bacteriada caagadii waad kaga tagtay. Mobilkaagi baa soo dhacay, aw telefoonkan qabanaya, telefoonkii already wuu buuxaa. Gaadhigaagii baad shokaantiisaa u taabatay, isagiina waa sidaasi leeg. Adigaba meel kastoo taabatay, jirkaagii baad taabatay, waa jirtaa. Mar kasta waa inaad soo qaadatid
Mobilka xataa hadhow ku masaxkaas.
Hadhowto intaad mobilka iska ilaalin karto, intaad gloveska xidhantaad adeeganaysaad meelaha tataabanaysa iska ilaali. Then maxaa xigta? Gloveska laftarkiisa adigoo xidhan waa inaad tan anagu waxaan kasoo qaadanay wax fara badan daraasin, dabadeetna iyadanu saas waa inaad xataa gloveska aad ka hoos marisid oo aad dusha aad ka mariso. Hadhow tole qofkii markuu guriga yimaado, Eglane, muxuu samaynayaa? Intan sare oo dhami sida ay u qoyan tahay imika antibacteriada aan mariyey jeeshii dusha oo kale ayaa viruskii uu uga buuxaa, soo maaha? Gurigaad soo gashay, guriga markaad soo gashay albaabkii waad ka bilowda, waad furtay, okay, haddana kii hoose waad xidhay, haddana halkan baa taagtay, meel kastoo taabatay waad kaga tagtay. Hadhowta glovesyadii baad doonaysa inaad bixiso, markaa saasuu qofkii odhanaya, okay, taa ma saaray, tanna muxuu ku sameeyey? Iyana wuu saaray, okay, wuu qabtay, wuu tuuray. Xataa hadda fariisun kusii qaado.
Mar walba way kula socdaan.
Way kula socdaan.
Mar walba waa kula socdaan, kaama hadhin.
Kadibna maxaad samaysay? Telefoonkii ayaad soo qaaday, iminka nadiif baad soo haysataa telefoonka, laakiin haddeerta maxaad samaysay? Adoo gloveska xidhan ayaa taabatay.
Tan ku isticmaal.
Tan ku isticmaal, farahaagii soo maydh, iyadii dib u marso hand gelshii oo maxaan dhahdaa antibacteria ah. Dabadeetana telefoonkaagaasna intaad ka fogaan kartid ka fogow inta aad gloveska xidhantahay haddii aad taabato isaga laftarkiisa markaa ay xanuunsida ah. So insha Allah sakhiraada faraha badan aan iska dayno, gloveska iyo waxaa arkaysaa face maska laftarkiisa aan idin tusayaa.
Saasaad noola soconaysaan wacyigelinta. Waa idinkii guri waatay guraan guriga maa joogtaan, guriga waa kan.
Face maskii waa kan, okay. Qofkii wuu xidhan yahay ya markuu xidhan yahay dhegihii imka aniga xijaabka igu xidhan oo so waxba idiin furfuri maayo oo dembiga intaa leeg ma raba in timahayga la arko, laakiin saasaan tusaalaha idinku siinaya. Saasuu qofku ugu xidhan yahay. Sidaa markuu ugu xidhan yahay, waxaad doonaysaa inaad horta bahalka aad u kala jiido, garhkaagii kusoo xidho, saa u xidho, dabadeedna dhegihii ku xidho. Dhagaha markaad ku xidhato, qofkii intaa uu socdo halkan u taabanaya, hoos buu jiidaya, halkan u taabanaya, Saan u odhanaya.
Wuu soo jiidaya. Shurbu.
Hadhowta markuu bixinaya xataa saan uu bixinaya.
Waa wada taabatay. Ha taabanin, shaqana ha ku darsanin. Sidaa siduu yahay, labada dhagood qabo. Labada dhagood intaad qabato, labada dhagood adigoo saa usoo qabtay, saa isaga saar. Meeshaad ku tuuraysa sidaa ugu tuur. Laakiin haddaad isaga laftarkiisii adoo gloveskaagii xidhan ku dul mashquushad, marna halkan taabato, marna halkan, dad fara badan baan kolley ila mid aho markii la yidhi faraha iyo afka iyo sanka kala ilaaliya, isaga kala taagheli waayey oo marba isa salaamayaan. Marka waxaan leeyahay aynu taxadarno. Ilaahay baa, maxaan dhahday, wax walba haya, oo aynu inaynu wax badan aynu sakhirano, aynu wax walba aynu sakhirano, aynu iska dayno. English baad nagala socotaan tan iyo saarag maqalkeena dambana England.
Waxaan idin leenahay dee war waa laydin dhameeyey, waarna waa idin dhameeyey, saasaad noola socon doontaa.
Haddii wax laydin sheegi jirina wax idin sheegnay, haddii laydin dili jirna idin dili mayno. Ilaahayna badbaadiyo.